Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaan maanta ka hadlaynay waxay tahay cudurada maskaxa. Waxaan ka hadlaynay qofka markuu psychosis galo, uu waalida galo oo maskaxdiisa ay ku dhufato. Videoyada kaleete ilaa kow ilaa laba ilaa saddex, videoga afaraad waaye, the last videona waa insha Allah waa soo afjarayaa. Videoyada hore ka hore insha Allah soo fiirso sida ula soo socotid. Sababta uga hadlayaa qofka calaamadaha lagu yaqaano, sidee qofka ula dhaqmeynaa, calaamadan ku ogaanayna muxuu yahay, psychosiska maxaa keena, sababta keentana maxay tahay, oo uga taxadiri karno sababaha keeno. Yacni qof weyn haddaa tahay, haddaa waalid tahayba, muhiim waaye inaa ogaatid insha Allah. Videogan videoyo lamid ah insha Allah waa soo gelin doonaa. Idinkana caawinaada insha Allah waxaan rajeynayaa inaa badan markay soo raacaan, more uu sii weynaado, more anigana motivation ay ii tahay. Waxaan sheegaya dadka inay ku faraxsan yihiin, dadka inay i rabaan inaan hadlo, mise ani keligeeya iska hadlooy, taasaan fahansaneen. So qofka xataa commentiga dadka waxaan uga mahad celinaya iisoo qoraya dhaha "Yaasmiina, keep going." Laakiin waxaan ka jeclaa lahaa qofka inuu iisoo qoro muxuu ka faa'iiday videoga uu fiirsaday. Taasaan ka jeclaan lahaa: "Yaasmiin, waxaan videogaaga ka faa'iiday", iyo inuu ra'yi kusoo darsada xataa aad iyo aad aan u jeclaan lahaa. Waxaan kusoo afjaraynaa insha Allah aan videoganayto uga hadlayaa qofka marku uu xanuunsado oo isbitaalka la geliyo oon dhahno qofkan waa ku guuleysanay, maasha Allah, isbitaalkan ku xareynay familka haddaan nahay, sidee marka qofkaaseyti aan horta intuu isbitaalka ku jiro sideen ku caawinaa? Isbitaalka intuu ku jiro waxaan ku caawinaa in aan horta aan qofkaaseeti aan ula imaanin. Badanaa khaladaadka familka ay sameeyaan waxay tahay kalsooni kuma qabaan isbitaalka. Waxay aaminsan yihiin qofkooda in yacni daawo khaldan la siinaayo. Taas horta inaa maskaxdaa ka saartid waa. Dadka isbitaalada ka shaqeeyo wadamadan wadamo sharciyeysan waaye. Qofka wuxuu leeyahay license uu leeyahay ama legitimation waxaa u taqaanid. Ani hadda dhibaatan kusoo maray inaan license kasoo qaato. Qof beeshanna anaa kaa jecel, yacni anaa intaan usoo rafaaday, wax usoo bartay, aniga aan haddana caafimaadka ka dhex shaqeynaya. Adigii aniga anaa raba inuu qofkaan caafimaado. Sidoo kale groupka dhan maaragta oo caafimaadka ka shaqeeyo oo licenseka wada haysto iyo dadkan licenseka haysaninba, badanaa dadka licenseka haysto licensekiisa caleeshaan walaalkaaga ama ninkaaga ama cunugaaga ma rabna inaan ku lose gareyno. Taas horta inaa ogaatid waaye. Waxyaabo qaar waxaa jira adiga aada fahmaynin, cilmigiisa aan lahayn, aan annaga sameynaynaa jiro. Laakiin qofka mar walbo waalid familka ah, aniga waxaan kula talin lahaa su-aalaha muhiimka ay weydiinayaan qofka horta xaaladiisa sidee tahay, isbedel maxaa isbedelay. Badanaa dadka su-aasha waxay la ordaa ilaa intuu inta qofkan ku jiraya, daawooyin maxaa la siiyaa, kaana inaa ogtahay daawooyinka haddaan kuu sheegna xataa waxaa ogtahay is not gonna help you now. Daawooyinka la siiya haddaa ogaatid. Laakiin waxa important way fiicantaha, waa ogaa kartaa, laakiin waxaa muhiima inaa weydiisid maxaa iska bedelay. Horta kow inaa qofka dadkan ay qofkaaga haayaan adaa guriga kusoo haay weysay. Qofka meeluu ku kaadinaa, alaabuu tuuraa, wuu ku qaylinaa. Dadka shaqaalaha xataa bini aadam waaye, waxay kaa istaahilaan, dad jecel waa inay dadka caawiyaan, waxay kaa istaahilaan inaad tusisid waxa adi soo haay weysay aa ayaga ku wareejisay. So inaad dareentid waa qofka inaad tusid. Aniga aad iyo aad aan u jeclaa qofka markuu idhaho kaleete, uu itusiyo kaleete inuu waxa aan sameynayo shaqadeyda ay tahay shaqo important inay tahay, mafahme siduu xaaladiisa hadda tahay, like smile qofka si hadda siduu yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaa idinka jirtiinba, inaa jirtiin yani meel oo dadkeena keeni karno. Qofka markuu caafimaado kaleete, thank you qofka inuu dhaho kaleete. Dadka qaar waxay sameeyaan meesha waxay usoo diraan shukulaato kaleete. Soomaalida never ever ma sameysiin. Important waa qofka kaar inuu qofka u dhigtiin, dadka usoo qortiin oo tiraahdeen "Thank you, caawinaada aa noo sameyseen." Important waaye. Yani qofka shaqadiisuu sameynaya, laakiin thank you gaasid wax weynay u tartaa. Dadka shaqaalaha badanaa wadamada qaar lacaga aad u yaraa la siiyaa. Lacag sii kuma dhowey, laakiin thank you okay maba qaadanayna, mana la ogolo. Laakiin shukulaatina meesha keentidoo kaleete, dadka u keentidoo kaleete, beautiful. Okay, aan kusoo noqono. Maxaa adiga marka qofkaaga u sameynaysa? Taas shaqaalaha waa. Shaqaalaha waxaa weydiinaysid oo aad kala hadlaysid qofkaagana adig kuu fiican.
Qofka hadda cuntadiisa, cunto ma cunay, wax ma cabaa? Because qofka intuu kusoo wax baahiya igu dilooyin, asaadaas cunto la sii, baahiya igu dilooyin. Qofka wax xun uu horta dadka ka sheegaya ogaaw. Sababta reasonka wax xun uu sheegaya, xataa waa lay dilay ku dhahaa, waa lay dilay. Aniga Yaasmiina sjuksköterskaa soo gashay, haa, cirbiday madaxa iga gelisay, way dileen, niman ay keensatay. No, qofkaaga aamin, laakiin ilaa xad caqligaaga ha furnaado, maskaxdaada ha furnaado. Qofkan wuxuu ku leeyahay, wuxuu kuu sheegayo, qofkaa meesha keenta qof waalan uu ahay, okay? Qofkan qof waalan uu ahay. Dhulka inta la dhigaa cirbid lagu duraa sometimes. Why? Layskama sameynayo tvångsmedicinering lahaa, go-aan maxkamad gaaraysa oo qofka intuu meesha ku jiro, daktar intuu imaado wuxuu leeyahay tvångsmedicinering, cirbid qasab ha lagu siiyo ama daawo qasab ha lagu siiyo. Daawooyinka badanaane kaniiniga hadduu qofka diido inuu qaato, cirbidaa lagu siina, laakiin cirbid ma jirto oo qofka noloshiisa inta ka dhiman naafo ka dhigayso oo idinkaa isku sheegteen. Taas been waaye, okay? Weligay ma arkin, okay? Dadka cirbida duranaa ka mid ah, been waaye, okay? Been waaye. Qofka laga yaabo aa arkaysiin markuu xanuunsaday kadib aan kasoo kabsanaynin, maskaxdiisa dhaawac xoog gaartay, ama dadka qaar daawooyinka la siinaayo, haddii daawooyin la sii laheen inay waxaa laga yaaba isdil lahaayeen ama dad dhibaato gaarsiin lahaayeen. Dadka qaar schizophreniga oo zaa'id naqday oo kaleeto, qofka xaaladiisa ay aad tahay oo kaleeto, daawooyinka uu qaadanayo hadduu joojiyana wuu isdilaa ama wuu dhimanaa ama wuxuu sameynaa ama wuu waalana, dharkuu tuuranaa, meelo ku xaaxaara, ku kaakaadinaa. Soo daawadaasa la siina. Daawada markii la siiyo dadkuu ku dhex jiraya. Waxaa la dhahaa qofkaas dadka yani kabas ma soo laaba, yani ma naqanayo si qof caadi ah, laakiin ma badna, okay? Ma badna, badanaa ma badna, laakiin way dhacdaa. So waxaas horta ma jiraan. Qofkaaga wuxuu waay uu kuugu sheegaya waxyaabo xun bas, negative kuu sheegaya, mataqaanaa inaa meesha ka bixisiduu rabaa, wuxuu qasaya inuu qasuu rabaa, wuxuu aaminsan yahay inuu caafimaad qabo. So asxaana u sameynaysaa adiga waxa waaye xaaladda wareyso, subaxda soo wac, duhurkii soo wac, galabta soo salaan, u imaaw. Adiga naftarkaaga inaa waalatid ma rabno, isdeji, xaqa u leedahay, guilty ha dareemin maadaama walaal tahay ama waalid tahay. Xaqa u leedahay adi naftarka inaa hurdo soo hurudid, xaqa u leedahay in aad neebsatid, because adi naftarkaa waa waalanaysaa. Soo waqtigaaga qaado, ee qofkaaga meel ammaan uu kuugu jiraa, tartiib ugu imaaw adoo degan, waqti la qaado. Maxaa jecesha hore kuugu soo qaadaa dhaho, u keen, wuu ku farxaa salaantaada, cuntadaada, booqashada wuu ku farxayaa qofka. Wax aa la dhudhuumatid meesha ma yaalo. Ilaahay wuxuu keeno waa qofkaaga wuu jiran yahay, is okay. Qof haddaa aragtid oo cudurada dhimarka u arka inay wax xun yihiin ama ceeb yihiin, scam yihiin, qofka u arka haddaa aragtid, jaahil waay, okay? Jaahil waay. Qofka dadka jaahilkana way nagu badan yihiin. Wax laakiin laga xishooda ama laga ceebsada ma aha. Wax Ilaahay keeno waay. Dad badanaa naqaanaa ilmo dhalo, guursado, nolosha dadku dhex jiro. Qofkaas more caawinaadu familka ugu baahnaana, laakiin they gonna do good. Okay, qofka ilaa intuu ku jiri karaa marka, qofka ilaa intuu xaaladaasayto uu waalida waawda eh uusan miirkiisa soo naqanaynin, ilaa intuu ku jiri karaa? Daawooyinka badanaa loo isticmaalana waxay tahay, daawooyinka badanaa loo isticmaalo waa daawooyinka loogu talagalay maskaxda, badanaa dejisay wada badan yihiin. Reasonka loogu isticmaalayn waxaanay tini waxa waa iska sii ma aha wax walbo. Dhakhtarka amarkii bixinayaa, systemkuu soo gelinayaa, nurseska way bixinaysaa, way siinaysaa, way saxiixaysaa. Waxaan dhan system waay. Iska sii, iska dil qofkaanayta, cirbad iskaga dur oo kii socdo waa qayqayli joqsii ma aha. Waxaas ma jiraan, okay? Meel walba qofka joogo. Qofku markuu ilaa intuu ku jiri karaa, dadka qaar isbuuciyay ku jiri karaan, dadka qaar bilooyinay ku jiri karaan, laakiin badanaa waxa waaye waxaa laisku dayaa isbuucyo inuu ahaato, lasoo gaabiyo, laakiin waxay ku xirantahay qofka ilaa intuu xanuunsanaa. Dadka markuu isbitaal qof kasoo baxo, macnaheeda maaha inuu fiyowaada fiyowaaday, waqtiga ku qaadanaya inay maskaxdiisa tartiib usoo noqoto.
Waxaana muhiima inaan ogaano qofka markuu soo baxo kaleeto, example, maadaama hadda videoganeeti uu sabab u naqday in walaalkeena Umaar dartiisa aan usoo duubay, waxaa idiin sheegayaa qofka wadan kale markuu ku xanuunsado, sharciyan qof walbo meelaha wadamada badankooda xaq wuxuu leeyahay emergency, daawada emergencyga, acute-ka, caawinaada degdeg in la siiyo. Asigana dhinaca dhimirka psykos maadaama uu galay, qofkaas caawinaad xaq u leeyahay, wadanku joogo xaq ugu leeyahay. So Norway uu xaq ku yeeshay. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay Norway in, maxaa la dhihi jiray, ay markay xaaladiisa dejiyaan ay waxay ku wareejinayaan dowladiisa Canada, ay ku wareejinayaan si loo caawiyo dadkan. System ay samaysteen waa okay. Annaga waxaan joognaa waqtigii dhagaxyadan joognaa, laakiin dadkan dad horumaray waa adduun weynahanayte. Norway marka kidnap wax la dhahayo, la iska xareysanayo iyo cirbida la iska siisiinayo, hadhowne diiwaankiisoo dhan waxay u dirayaan Canada, la wareejinayaan. Weliba xataa xaalad waxaa jirto kaleete, qofka markuu xaaladiisa degto in lagu qaado, yacni qof diyaar ma la iska saari karo. Qofka weliba khaasatan markuu important ayaan uu yahay, wasiir ama wax yahay oo kale, diyaaro gooniya lagu qaadaa, ama ay tahay nolosha qofkaaseti ay dhahaan oo kaleete shil baabuura. Example ahaan, Ilaah nagama kasa ah, waxaan ku galay aniga Yasmiina Swedish ahay, so waxaan shil baabuur ku galay oo kaleete America ama Canada, xaalad halisaan galay. Okay, isla markaas way badbaadinayaan, laakiin dowladday lasoo xiriirayaan. Dowladda waxay leeyihiin qofkaneeti aa idin hayna intaasoo qarash aa idinku kaxayso, waxaan u baahan yahay. Takhaatiiro waxaa jirta arrimaha dibadda bas qaabilsan. Waxay leeyihiin oo kaleete, okay, noo daaweeya. Hadday arkaan in opportunitygayga intu fiican yahay in la i keeno, familkeygana aan ku dhex jiro, so waxaa la sameynaya, meesha laygu imaanayaa, waa la isoo wadanayaa, kharashkan waa la fiirinayaa, waxaa la fiirinayaa caafimaadkayga anigaa la fiirinaya, because beri inaan shaqeeyaa la rabaa wadankaneeti. Waa wadamada waa aragteen, taxiga maalila jira, skatt-ka laysku biilaa ilmaha yar, dadka dhalinyarta, dadka duqoyaalka, waa laysku dheelitiraa dhaqaale xaggiisa. So marka waxay leeyihiin, okay, Yaasmiin hadday naga xanuunsato oo xagga lagu qolo iyo haddii inta lagu qolo, kee yani iyada maxaa anaga noo roon? Mar walba waxaa la fiirinaya iyo xaaladan xaalad emergency ah miyaa oo u baahan ina annaga intaa imaano soo wado qofkaasayte, mise qofkaan xaaladda inta noola dejiyo soo deganaa noola soo diri kara, kadib annaga inta kasii wadan karnaa. So dowlad waaye, sheeko dowlad u taala waaye, sheelo dowlad u taala waaye arrintaasayte. Xaquna qof walba uu leeyahay meel walba uu joogo, hadduusan wadamada qaar Carabta iyo wadamadaasaytan uusan ahayn. Hadhowna weliba dowlad iyo dowlad markay tahay, moogtihiin inay kasii fiican tahay, aaday uga sii fiican tahay, sababtoo laba dowlad waaye, ma fahamte? So haddii waxyaabo qaldan laygu sameeyo kale, takhaatiirta kale xaggaa arkayaan. So dowlad dowlad kale cambaareynaysa naqanaysaa. Återhämtninka marka qofka maxaa u sameyneynaa? Qofka waxaa u sameyneynaa waxay tahay, qofka markuu soo caafimaado, 100% ma soo caafimaadin, laakiin xaalad guriga loo soo diri karo, daawooyinkiisa uu qaadan karo. Qofka waxyaabihii uu sameeyey oo embarrassingka ahay horta in loo sheeginaa fiican, in lagala hadlin asime inuu soo qaado mee qofkaaseytina adi usoo qaadin. Qofkaasna sida caadigina ula dhaqantid oo ula dhaqmi, mataqaanaa, "Aboo, maxaan kuu sameeya? Aboo, maxaan kuu sameeya?" No, no, don't do that. Caadi ula dhaqan qofka, sidaa ula dhaqmi jirto ula dhaqan. Waxba iskama bedelin, qofki qofkii waay, okay? Because mar kale xanuunsii rabtaa iyo waxyaabihii markuu flashback uu helaya, markuu kugu soo qaado, mar waxaaseeti waa iska caadi ah, saan eh, ka kor bax, because wixii way dhibayaan berito. Hadda social media imaaday, wax walba social media yaaleen. Haddaa horta Soomaaliyaa tihiin, cebraisa tihiine, raali noqo, Soomaaliya tihiin, markaa dhaaba Soomaaliya ahay, laakiin Soomaaliya nahay. Soomaali waxaan jecelnahay qofka pointigiis daciifka inaan ka mudmudno, annagoo dhan narcissist aan nahay. So haddaa qofkaaseti aa qiimeynaysid oo ixtiraam iyo sharaf uu kaa mudan yahay, oo maanta aan wiilkaaseti walaalkeena Umaar khaasatan, haddii aan yacni nahay dad mujtamac Soomaali ah, uu fanaan Soomaali ahaa, please and please, videoyadiisa dhan delete gareeya, kaba saara hawada.
Qof walba oo videogiisa hayo ha tuuro. Markuu beri noo soo caafimaado, uu soo baxo wiilkaas, maasha Allah, wiil qalbigiisa nadiif eh waay, dadka dhan ay jecel yihiin waay. So markuu beri soo baxo, yuusan videoyadaasba arkin, because daduu hanjabaayay, daduu caynayay, daduu ku qaylinayay, daduu wax ka sheeganayay, magacyuu ne no khalam marfuuc ma lihi jirno, Ilaahaba ka dhiga. So annagana taas inaan ku caawino, videoyadiisa qof walba mobiilkiisa ugu jiro ka saara. Haddaa asxaan qof binaadu samaysa, haddii adiga ahaa lahayd, adiga haddaa ahaa lahayd, sidaa jeclaan lahayd in laguu sameeyo, adigu sameey, adigu samee. Faamilkiisana taas waa ku caawinaysaa, adigana waxay noqonaysaa mid Ilaah xaggiisa kuu jirto, wax yaroo fiican aa samaysay noqonaysaa. Sadaqo u qaado, asigana magaciisa iyo sharaftiisa uu ilaali. Wiilkii qosolka badnaay, wiilkii nooga sheekeynaya xilligii, maxaa la dhihi jiray, ani sheeke yaraan ka xasuusta, waxay ahayd markii uu dhahayay meelaha oo wax lagu cuncuno, maxaa la dhihi jiray, oo waxaan ka ahaa muu dhahay hal sacan qoslaay. Marka wiil furfuran uu ahaa, meelaha muxuu dhahay, haa, lagu xadareeya miya waxaasayta, soo cunug yaroo layska xaday oo meesha la geysta uu sheegaya. So waxa waaye anagoo dhan horta sideetameedii wiilkaas dhashtay, sideetameedii dadka dhasheen oo dhanna run baa laysku sheegaa, waale qof ha u dhawaanin waa yaryahay, kii waasho waa waasho, kii kalena waalidu waa u dhow yahay. Annagoo dhan hal tilaabay noo jirtaa. Ilaahay maskaxdaa noo ilaaliyo, sababtoo waxa waaye sideetameedii jugta xooga dadkay ku dhacdayaan nahay, sideetameedii jugta dadkay ku dhacdayaan nahay. Dowlad ma la arkayn, rafaad le la arkay, orod le la arkay, waa khasannahay, waa wareersannahay, qofku Ilaahay nasiib u yeelayaa badbaaday. So waxaan dhihi lahaa aniga kulligeena wiilkaasna saasaan ku caawino. Kheyraa idin rajeynayaa kulligiina, fi amaan illah, maca alfi salaama.